Saad ii soo ajiibteen oo igu imaateen, saa ii sharafteen, Allaha nii sharfay inigana. Aniga khudbad dheer ma qabo, saddex hadal un baan qabaa. Mid waxaa waayey, gabar waxaan ahay iniga aa dhasheen. Maantana aad waxaan oogu faraxsanay inaan tolkayga la joogo oo aabbayaashay aan la joogo. Cowlyahan markii la dhaho, nin walba deegaan buu leeyay, sooma? Ani reer Dhadhaab baan ahay, soo maaha? Kuraasta aniga waxaan u taaganahay kursiga woman repka oo aad taqaanin, oo kursi cusubna ma aha, kursi horaan gabar Cowlyahan soo haysa waayey. Gabadha hadda laga hadlay gabar walaashay waayey. Aniga id isku magaalaan ka imaanaa, kor baan ka imaanay. Habeenkii kursiga dowladda systemka calaf bay ku waysay. Aniga ayada librarygan joognay 7 saco habeennimo markay ahayd oon aragnay iyada ilaa 6 sac ayadaa wadatay. Markaa ka dambe unbu horta systemka waa la socotiin, soo maha? Ayadoo murul dalaacsan baa aniga ayada isla lugaynay 7 sac habeennimo. Waxaan u lugaynay ilmo Xaaji Aadan gurigooda townka. Markaa gurigaasaa noo dhawaa, meeshii baan tagnay oo waaga noogu baryey. Subaxiina waan baxnay. Iga dhacay miya? Marka Cowlyahan safartan dowladdii hore Cowlyahan oo governorga markuu bilaamanay ninkii keena ma garanaysin ininka Cowlyahan? Maogte inaan runta isku sheegnaa fiican. Ninkii dowladda keenay oo Cowlyahan u yeeray maalintii governorga Cowlyahan dowladda ugu horreysay 2012 yuu ahaa? Wuxuu ahaa Engineer Maxabuub Macalim. Been maan sheeg? Oo Cowlyahan u yeeray oo dowladdaa keenay. Marka Cowlyahan dowladdu way soo haysay, madax bay leedahay, tashi wuu dambeeyaa. Laakiin ani hal wax baan iweydiisanayaa. Dhadhaab iyo Lagdheeraa la kala dhaha. Cowlyahan laba degmuu kala degaa, soo maaha? Lagdheeraa governor baa u taagan, labadoodoo kii soo bax wiil Cowlyahan waay. Rag baana u tashanaya. Safartan kursiga woman repka Dhadhaabaa iskale. Maanta Ilaahay wuxuu mahadleeyay, gabar Tuurcad horta ilama taagno, gabar Muumin Xasan baa ila taagan taaba, laakiin waan tashanaynaa ani iyada. Waxaan rajaynayaa inay iga hari doonto, anaa ka soo horreeyey. Taa horta reer Dhadhaab bay u taalla. Horta kuraasta saas u kala qaada. Waqti application la qaadana waa lasoo dhaafo, 8 bilood baa harta doorashadii. Anaga dad wax rabaanne sugaa iyo sugaa sugaa, xoogaa way yarna dhibaysaa. Marka waxaan iska jeclaan lahayn, qalbadda aan ka jeclaan lahayn, waa lagu qaadani la dhawaan jeclaan lahaa, laakiin haddana gacantiina kama weyni, waan isugi. Marka horta kuraasta safartan Cowlyahan hadduu wax qaybsan waayo, dhib badan baa iska imaanaya, sooma? Kuraastan hoose ninkii soo baxo waa wiil Cowlyahan oo wax dhib ma jiro. Weligiinba waa isdooran jirteen, wax hadda la isku hardiyey ma jirto. Laakiin anigoo Kiiman Axmed Ugaase waxaan iga codsanaya kursiga dumarka oon hadda horan usoo tanaasulay, gabar walaashay usoo haray. Gabdhaha ila taagan waa laba gabdhoodoo reer Cali iyo gabar reer Waafate. Labadaa gabdhoodoo reer Caliga in liga reebo, governorba ayaga la siinayaa. Anagana kursigan dumarka reer Dhadhaab dhinaciisa lasoo aaday. Horta waa ani codsi aan wato, waxaan u malayn doonaa waa iga qaadan doontiin. War badan ma qabi aniga. Dhadhaab waa magaalo weyn, way weynaatay. Qof mas-uuloo wixii tableka lagu qaybsanaya usoo dhicin karay u baahan tahay. Xafiisyo badan baa leedihiin hadda halkan. Hadda kibaandhooyinkii baa lasoo wadaa, fariiq qaxootiga waa la bixinayaa, xafiiskii waxaa qabtiin waraaqda dhalashada meeshii laga qaadanayay, qaadi baa leedihiin. Magaalada magaalo yar ma aha. NHIF baa leedihiin. Magaalo magaalo weyn waay magaaladan. Marka lafdhabarka Cowlyahankana waa reer Dhadhaab. Dhadhaab hadda voters registration wuxuu maraya 30,000. Kibaandha haddii la keenana oo Januaryna kuurihii baa lasoo celinaya, cirkaasuu sii maraya. Marka Cowlyahan cidba uma baahnee, asaga inuu isku tooso, uu heshiiyo oo wixii mowqifo la isku sheego ayaa muhiim ah. Aniga warka waan ka baxayaa. Governorgaa loo tashan baa dhahdeen. Governorga keligiis ma socon karo. Governorga waxay ragga iskugu hardinayin dhaqaaluu leeyahy waay, dhaqaalo waan ogna, dhaqaaluu leeyahy, laakiin gabar cid kale hadday soo gasho, governorgaas dhib unbay u tegi. Hadda gabadhan in adeertay oo gabadhan ogaadeena kursi ku joogto, governorga hadda ku jiro wax dhibay ku haysa ma jirto. Wax kastuu qaldo, wax dhibay ku haysa ma jirto, waa in adeerkeed, soo ma? Marka waxaa waaye governorgii markaad dhehaysiin waa inaa qof dumar oo la socdo aa u keentiin, because kuraasta hadda anagu u socono kuraas Ogaadeen ka dhexeeya waa iyo Soomaalida Maxamed oo Gaaris degan. Marka kuraasta way meeshii governorga loogu tashanay. Odayaasha waan u sheegay Gaaris, aniga gogol baan dhigtay, way isharfeen, way qaadeen oo qaadista maxay way u ajiibeen, applicationka iga qaadeen. Waxay dhaheen, waxaa la dhahayay, mudnaanta adaa iskale, mudnaanta adaa iskale, mudnaanta adaa iskale. Macnaheedana waxaa waaye aniga saan u qaatay, Soomaali xita nina si wax u yir, nina si wax u fahan. Waan ku qaadno un baan u qaatay, kalsooni baa inta ku imaaday. Haddana inigii sidii oo kale baa i dhahdeen, taasna waxaan u qaatay reer Dhadhaab waan ku qaadnay.
Ma fahante? Marka waxaa waaye, waa mahadsantihiin adeeryaalow, aabayaashay, ilma adeeraday. Ani gabadhiina ahay, taladiina kama weyni. Maxaa la dhahay, mas-uuliyaddana Allah subxaana wa tacaala bixiya. Nin walbana calafkiisu cuni. Intanba waan soo nooleen, anaga waan iska hawoonno, siyaasaana gashay inaan talinaan. Aad baa u mahadsantihiin.